Daawadayaal, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandba ay halkaasi salaan sharafta kaga qaateen ciidamada, waxaa halkaasi ugu horreynbaa ka hadlay fagaaraha khayriyada ah maayarka caasimadda Master Cawl Cilmi Cabdallah, waxaana hadaladiisii ka mid a.
Waxa mahadnaq gaara leh dumarka iyo da'roonta yaryar oo muujiyey waxaan taariikhda weli lagu arag oo ah aaskii madaxweynaha siday uga qayb galeen. Wax taariikhda lagu arkay maaha. Haddii ragga wax faalleeya ay faalleeyeenna, waxaa la yidhi aaskii Jamaal Cabdi Naasir ayuunbaa inaga weynaa, ka ku xiga baynu nahay. Waa garateen inuu Nelson Mandeelaheennii ahaa madaxweynaheennii hore. Waa garateen inaynaan madaxweyne hore oo inaga dhintay aanu jirin. Waa garateen inaynaan taariikhdeenna xus u samayn oon gobonnimadii cid lagu magacaabo aynaan u dhigan. Wixii halganna ka dambeeyeyna cid lagu magacaabaa oo inoo qorani ma jirto ama laysku raacsan yahi. Intaasba waxaa inoo diidanaa cudur iyo sakhajaannimo iyo qabyaalad aan magacyo laysu oggolayn. Da'roontu waxay muujiyeen oo dumarku ay muujiyeen oo dhallinyaradu muujisay inay hirkaa culus ee khatarkaa aynu ku soo jiri jirnay laga gudbo. Weli aas sidaa loo tegey waa xaq geeridu, laakiin geeri sidaa loo xusay taariikhda tii madaxweynaha ayaa inoogu horraysay, waana inoo qorantay. Wixii dambena Ilaahay cimrigooda ha dheereeyeene waa xeer yaalla, sidaasay noqonaysaa. Waxaa markaa jirta soo koobi maayo oo la qodbadaynaya madaxweynaha lagaga bixi maayo keligii. Waxaa jirta askartu haddayso, askartu shacbiga ha ixtiraamto, wanaag ha tilmaantee budhkay lulayaan ha joojiyeen. Khudbaddaydu mana gaabna mana dheera, le'anno madaxweynaha ayuunbaa iga dambaynaya. Markaa in lagaga baxa maaha, in yar baan taariikh yar maraya. Haddii hadalkao dhan lagu sii daayo de waa dhib wey. Geeridii xaqa ahayd ee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynaheennii hore ee qafladda ahayd lama filaankaada ku timi, waxay noqotay wax wixii lagaga faallaynayay ka duwan. Waxay noqotay haad qadiye. Haddaan dhallinyaradu haad qadiye garanay, waxa weeye markii beeluhu isdili jireen ayaa laba beelood oo culculusi isdishay, geeri badanina way ka dhex dhacday. Rag baa soo jeediyey, waar waxba magiyo yaynaan geline, maanta haad qadiye maka raxmatullah calo. Waxa weeye waxay noqotay geeridiisii lama filaanka ahayd haad qadiyay noqotay. Cadowgeennu wuxuu filaayey oo uu ku talagalay inaynu iscunno, inaynu kala yaacno, inaynu qabaayil kala noqonno. Lama garanayn inaynu intaa nahay waaye arag iyo ruugcaddaa iyo rag dab ku soo gubtay oo aan la liicliicin karayn laynooma filay. Waxaynu ku hellay sharafti badan, walaalayn ummaddii ay walaalowday, cudur la'aan. Berbere iyo aaskiisoo loo jeestay waxay keentay bogsashiine weyn iyo boogo bukay ayay dawaysay. Noloshiisii wuxuu inoo qabtay Geeridiisii waxaynu ka hellay ayaa ka qiimo badan. Ilaahay naxariistii jannaa siiyo. Waxa kale oo la filaayey inaynaan madaxweyne dooran karin, inaynu dastuurka jeexjeexno, inaynu sideediini afar geed kala tagno. Cadow oo dhammi oo meel kasta joogaa iyo diiwaanadii cilmiga lagu qoraayey waynu baabbi'innay oo waynu tirtirnay, wax cusub baa inoogu qormay. Taana lama filayn. Doorashada madaxweyne ku-xigeenkeenna Daahir Riyaale Kaahin aynu u doorannay madaxweynaha, iyana waxay noqotay haad qadiye, haad qadiye iyana noqotay. Midhkaa dhuuxa, dhuuxa, dhuuxa. Waxaa la doonaayey inaynu habraysu qabsanno. Waxaa la doonaayey inaynu idhaahno galbeedku ma geyo madaxweynaha. Waxa laynaga filaayey inaynu idhaha bari ma geyo. Iyadana haad qadiyaynu ka dhignay. Habar waanu tuurnay, galbeed baanu doonay. Oo beelaha laynagu qiimaynayo bari iyo galbeedba waxa weeye dhegta dadka waxa ka badatay SNM baa xoraysatay oo Isaaqa, SNM baa qabsatay oo Isaaqa, SNM baa iminkana ku amarku taaglaynaysa oo dadka kontaynar ku gurtay. Xafiis walba oo adduunyada waraaqaa laynaga geeyey. Waa marag madoon midhkaasi. Dadka xuurta waxa ku haysta Isaaq baa la yidhi. Isaaqnimadu ha dhacdo, ku dhisan mabda'a xun, ku dhisan qabyaaladdu, qabyaaladda gobollada ku dhisani ha dhacdo. Qarannimaynu dhisaynaa, qarannimo aynoo xeeraa. Sidaasaa madaxweyne ku-xigeenkiina aynu madaxweyne uga dhalay ugu dhisnay oo aynu u dhiibnay dadkii xanta badan iyo adduunyadii inaga qoraysay ee lalahaa isma dhaafin karaan, cidna uma dhiibi karaan. Waa taariikh iyana labaad oo Hargeysa fuulay. Qiimayn iyo xishmad ayaa la doonayaa inaynu madaxweynaha cusub kula shaqayno. Iyadana waxa dhacday madaxweyne ku-xigeenkii ayaa iyadana ololo la qaaday. Waxaa la bilaabay halgan culus in madaxweynaha haddii la doono ninba tala siiyo, wax daacadina ku jiraa, waxaan daacad ahaynina waa ku jiraa, waana laysku qabsanayaabaa lalahaa. Mar saddexaadkiina madaxweyne ku-xigeenkeenna ayaynu doorannay oo uu soo xulay madaxweynaha aynu xilka u dhiibnay. Kaasna waxa weeye wixii uu isagu soo xulay ayuunbaynu oggolaanaynaa. Wuxuu inoo garto ay inagu hoggaamiyaan ummade haddaan wax la hoggaamin, aan tusaalayno, aan la talinno, waxay inoo go'aamiyaanbaa ayaa ummadnimadu ku jirta aynu noqonaynaa. Anigu waxaan idin leeyahay saddexdaa goobood oo guul aan adduunyadu hayn ah ayaa soo hoyseen. Cid idinkula laba maaha. Shacbiga Hargeysa, ka Boorame, ka Berbera, ka Burco, ka Ceerigaabo, ka Laascaanood iyo inta tuulay leeday, idinkaa gartay taa. Maanta waxaa xorayseen oo dhabahaan u xorayseen oo u muujiseen waxaynu nahay, inaynaan habarhabar danka lahayn, inaynaan gobol gobol danka lahayn, inaynu u jeedno qarannimo khasaaro badani ku soo dhacay, inaynu dhidibada u taagno. Dariiqaa keliya uun baanaynu kaga bixi karnaa, midnimaynu kaga bixi karnaa. Isjacaylka abuurteen ee Berbere loo lugeeyey, ee reer Boorama u lugeeyeen, ee reer Saylac u bure u lugeeyeen, dhallinyaraha loo batee, waa inoo bartilmaameed aan weligeed taariikhda ka baxay. Waxaan idin leeyahay laydiin abaalgudi kari maayo. Reer Hargeysaana u sii aabba ah, waa caasimaddii. Caasimaddu hadday bugto, caasimaddu hadday bugto lama caafimaad qabo, waa inoo caafimaad qabtaan. Waxaan idin leeyahay saddexdaa taariikha idiin qoran ayaa diiwaanka maanta inoo gelaya, xeerna inoo ah. Midnimo, midnimaana awooddeennu ku jirtaa. Qolo qolo kuma jirto, gobol gobol kuma jirto, xisbi xisbi kuma jirto.
Midnimo, midnimo, midnimo weeye. Somaliland ha noolaato. Isbeddelkaa cusub ee Ilaahay keenaynu samaynayna ha inoo noolaado. Ictiraafkii iyo aqoonsigiina jidkaa aynu marayno unbaa maanta kii hubaasha ah. Ilaahay sharaf iyo cisi ha idinku mannaysto. Waxaan leeyahay waa mahadsantii walaalayaal, qalbigaysu wada fura. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaheenna Mudane Daahir Riyaale Kaahin. U tuma sacabka, sacabka u tuma. Niyadaa idinka noqoto, daacadnimaa idinka noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
May 11 guuradii Somaliland ka soo wareegtay la noqoshadii xorriyaddeeda, waxaan jecelahay xoogaa erayo kooban ah inaan halkan idinka idhaahdo. Marka u horraysa, dhammaan ummadda Somaliland guda iyo dibadba hambalyo ayaan gaadhsiinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa sannadkan sannadkiisa iyagoo ictiraaf haysta oo barwaaqo ku nool inuu Ilaahay ina tuso ayaan Ilaahay ka baryayaa. Intaa markaan ka baxo, bal marka u horraysa waxaan jecelahay in xoogaa aan ka warramo geeridii madaxweynaheennii, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Guud ahaan waxaannu ognahay geeridii ay madaxweynaheennii aannu jeclayn ee 3dii Mey 2002da hawl caafimaad iyo mid shaqaba u tagay Koonfur Afrika, magaalada Pretoria. Inkastoo ay dhakhaatiirtu ku hawlanayd caafimaadkiisa, dadaal badan oo xoogganna ay sameeyeen, haddana kuma ay guulaysan. Balse waxaannu ogsoonnahay innagoo ku qanacsan in dadaal kasta oo bani aadam sameeyo aanu baajin karaynin qadarka iyo wakhtiga, taasina ay tahay awoodda Eebbe ee ka baxsan shaqada insaanka. Walaalayaal, aniga oo qoraalkan ku koobi karayn uuna ii saamaxayn, waxaan jeclaystay inaan erayo kooban fursaddan ka idhaahdo, kuwaasoo ah sidan: Geeridii Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, waxay inagu noqotay innaga oo Ilaahay wax la ogayn sidii nooc riyo ah oo ay dadka badankiisu rumaysan kari waayeen waaqicii oo ku noqotay fajiciso iyo anfariir. Maxaa yeelay wax qof walba hortiisa timid howlahayna hor yaalla ee dhinacyada kala duwan lahaa, mas-uuliyadda hoggaamintiisa ee ballaadhnayd, tiiraanyadii iyo welwelkii dadka ka muuqday waxay deliil cad u ahayd baahidiisa wakhtigan. Waxay dadku isweyddiinayeen sida ay wax noqonayaan mustaqbalka, waxayna ahayd mid ay dadweynuhu xaq u leeyihiin inay arrintaa isweyddiiyaan. Wuxuu ahaa hoggaamiye qaran iyo mid caalami ah. Somalilandna isla ognahay meesha ay ka soo qaaday iyo halka uu keenay oo ah tan maanta midhaheegaan guranayno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda Somaliland gudo iyo dibadba sidii waddaniyadda lahayd ee qiirada lahayd ee duugistii madaxweynaheenna uga qayb qaateen, taasoo ahayd mucjisad la yaab leh oo aan ka dhicin taariikhda dalkeenna marnaba. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, dhammaanteenna sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan intaa dhaafo geeridii madaxweynaha, waxaan jecelahay inaan xuso marxaladihii taariikhiga ahayd ee ummaddani u soo martay la soo noqoshadii xornimadeeda. Arrintaa oo ururka SNM uu dagaal badan u soo galay, naf iyo maal badanna ay ku waayeen, guulla ka gaadheen 18kii May shirkii ugu horreeyey ee lagu qabtay magaalada Burco, kaasoo lagu dhawaaqay la soo noqoshadii xornimada Somaliland, halkaasoo ururka SNM loo gartay inuu xukumo 2 sanno dalka, kadibna ku wareejiyo beelaha Somaliland, taasoo si sharaf leh Ugu wareejiyeen shirbeeleedkii ku qabsoomay Boorama oo ah tan maantayna gaadhsiisay inaannu noqonno ummad qaran ah oo distoor leh oo maanta caalamka oo dhammi ay mucjisad ku noqotay sida aan ugu dhaqmayno distoorka aannu samaysanno. Mas-uuliyadda maanta aan ummadda u hayo ma ahin mid aan ku imid qolonnimo, tartan iyo xeelad, aqoon iyo waayo aragnimo aan dheerahay dadka intiisa kale, balse waxaa ku imid ku dhaqanka qodobadii u horreeyey ee distoorkii aanu codaynay 31-kii Mey. Aniguna qodobkii u horreeyey waxaan u soo magacaabay Axmed Yuusuf Yaasiin inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dalka ee mustaqbalka. Anigoo sifooyin badan ku soo doortay oo aan ka helay golaha gudihiisa oo uu ninkaasi ku muuqday ayaan ku soo magacaabay. Golo kuma magacaabin, jacayl aan jecelahay oo gaara iyo oqoon gaaran u lahay kuma magacaabin, laakiin muddadii golaha joogay qiimayn aan ku sameeyey ayaan ku soo magacaabay. Walaalayaal, dhammaan ummadda Somaliland gudo iyo dibadba waxaan idiin ballan qaadayaa sidii aan ku dhaartay in aan idinku shaqeeyo si daacad ah, hagarla'aan ah, anigoo waxyaabaha aan culayska saari doono ay ka mid tahay gooni iskutaagga iyo jiritaanka Somaliland noqon doonto mudnaanteeda koowaad. Waxaa kaloo ku dadaali doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, in maamulka dalka ka jira uu xuduudkiisa inta uu xuduudkiisu ku sugan yahay uu noqdo mid tayo leh oo si siman uga wada shaqeeya. Waxaa kaloo ku dadaali doonaa in mucaarid iyo muxaafidba loo mideeyo sidii dalkan jiritaankiisa loo daafici lahaa, himilada fog ee aan tiigsanaynana looga midho dhalin lahaa. Waxaan ogahay oo cabasho dadweynuhu aad ugu badan tahay arrimaha garsoorka. Taas waxaan talo iyo tamar aan hayno waan isugu geynaynaa sidii garsoorka looga dhigi lahaa mid ummadda baahideeda si dhaba uga tarjuma, meeshana ka saara cabashada cadaalad darrada iyo garsoorka. Waxaan shacbiga u jeedinayaa iyaga laftoodu inay noqdaan kuwo garsoorka arrimaha cadaaladda oo keliya ka raadiya oo aan laaluush ku bixin cadaalad darrada. Waxaa kaloon qorshe iyo barnaamij u dejin doonnaa siyaasadda dibadda sidii uu dalkani caalamka uga mid noqon lahaa, ictiraafna u gaadhi lahaa, iyadoo cid kasta oo aqoon u leh lala kaashanayo oo tala ka bixinaysa. Waxaa kaloo waajibaadkayaga ka mid noqon doona in dakhli ururinta dalka xoog la saaro, musuq maasiqa iyo ku-tagrifalka ummaddana xisaab lala xisaabtamo, ciddii ku gaftana sharciga la horgeeyo. Waxaa kaloo ganacsatada Somaliland u soo jeedinayaa iyaguna inay noqdaan muwaadiniin xalaalah oo cashuurta bixiya. Waxa weeyaan cashuurta waa mudnaanta koowaad ee ninka muwaadinka ah inuu cashuur bixiyo noqdo weeye, iyaguna waa inay sidaa noqdaan. Dhammaan shaqaalaha u shaqeeya kastamada iyo furdooyinka waxaan ku amrayaa oon xusuusinayaa inay dadka ay u adeegayaan ay ogsoonaadaan inay shaqaale u yihiin oo ay si nadiifa ugu shaqeeyaan oo hagarla'aana. Maanta oo ah sanad guuradii 11aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii xornimada, innagoo ku ciidayna nabad, wax badan oo inoo qabsoomay, waxaan ka codsanayaa bulshada Somaliland gudo iyo dibadba inay iswada jir gacan isku siiyaan, gacan igu siiyaan xilka uu Eebba ii gartay ee aan ummadda u qabtay. Waxaana inagu soo fool leh doorashooyin aad u culculus oo laynaga sugaayo muddada sannadka ka hadhay in aannu qabanno. Sidaa darteed dhammaan ururada siyaasiga ee isdiiwaangeliyey waxaan ku boorinayaa in ay si waddaniyad leh isku abaabulaan, tartankana ugu diyaargaroobaan.
Golayaasha baarlamanka waxaan ka codsanayaa inay dedejiyaan, dhammaystiraanna wixii shuruuc ee ka dhiman doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan waxaan ku bororinayaa inay doorashooyinku ay noqdaan. Ilaahay sannadkaas sannadkiisa guul hayna gaadhsiiyo. Midnimo ayaan ummaddeenna u rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.